Muqdishoda aad ka hadlayso labay noqonaysaa, ama caasimad Soomaaliyeed oo degmooyinkeeda la kala yeeshay noqonaysaa oo dadku ay degaan ummadda Soomaaliyeed, ama meel dunta bay noqonaysaa. Annagaa kule taa nayaa, madaa ii faanaa, madaa ii faana nayaa. Muqdisho maxay tahay? Soo meeshii gabdhaha inta isbitaalada laga soo tuuro ay ku dhalaayeen oo adduunka dhan war soo saar gabadhii meesha ku dhalisay oo hoogaysa oo ba'aysay baambalka iyo balada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Doodda waxay ku saabsan tahay caasimadda Muqdisho ma sii noqon kartaa haddii maanta dad sheeganayaan shakhsiyaad qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhahaan annagaa iskale, ma sii shaqeynayaan, maadaama dhulalkii dowladda qaas u lahayd, dhulkii hantida guud intii la qaaday laga iibsaday, iyo dadkii guryaha lahayd oo weli xooga ku haystaan dadka kale ee laga qaadin, si ay caasimad u noqon kartaa? Mar haddii caasimadii dalka qabiil sheeganayo Xasan Sheekh Maxamuud shaf u garaacanayaan annagaa iskale ay taagan yihiin, ma shaqeynaysaa? Marka haddii dowladnimadii ee socon weysay, waxay ka socon weysay inay caasimada dad sheegtaan unukaale dhahaan, taasoo ka dhacday dood oo madax ay jeediyey Senator Muuse Suudi Yalaxow oo weer culus ku qaaday senator ka soo jeeda Puntland, Senator Cabdulaahi Xaashi, kaasoo ka hadlay dhaqaalaha dhulkaas lagu iibiyey intay ka baxeen, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tooshka ku shiday. Senator Muuse Suudi waa xanaaqay, wuxuu taagan yahay ninkaas ma we isbitaal ha la geeyo. Dooda si fiican u dhegeyso.
Haysatay naamaadaa noo faaranayaa. Annagu markaanu adduunka kusoo jeedinay oo Soomaali iyo beesha caalamka anagu dowlad intaanu keenay aan kuu soo jeedinay nayaa, oo aanu 4 milyan oo dhismaha caasimada ah beesha caalamka kaaga qoray, baad annaga maanta noo faanaysaa. Jaahilad la kor dhigay, la hoos dhigay, la goday baa tahay nayaa. Waxaa og tahayna
Bas bas, gal haddaba murgal.
Deg deg.
Ii kaadii haddaba.
Yaa wuxuu yaraydaa ninka la yidhaahdo.
Falanqada keen.
Waa dhamaaday walaal, wuu dhamaaday.
Waa laga soo dhexgalay cadaaladda ilaali.
Ay, Daqiiqadaheedu wuu dhamaaday, mugmaa iga galashaan.
Maya, haddaba waa intaasaynu kusoo haddii wuxuu kulligiin baa wada meeg noqoto.
Laguma soo gabangabaynayo. Laba naagay ku hadleen, hal naaga ah anaa ku dambaynaya.
Naageeni waa dhamaaday, kooxda naagtaa kale haddii aad usoo
Naa muud gal naayaa, muud gal agaga siiya.
Maya.
Muud gal.
Naani waa agagas laho
Maya,
Gal.
digir xaare ee fadhi bartaada.
Gal, iga aamusi waryaa, markaygii waaya. Hadday baasha qabyaalo taana waa idinkaga degaya qolka.
Dameer baa tahay naaya, annaga dameer annagoo farasa dameer war nagagama dambaysa, bartaadaa fadhi midgaan
Waa idinkaga degaya. Naa us us, anaa weligayba dusha kaa saarnaa jira, haddana kaa saaran.
See Dusha iga saarnaata anaaba kusoo degay oo ku dhaansan jiray.
Labadiina-
Us naayaa, us us.
Waaya.
Anaaba wadka iyo awowgaaba dhaansan jiray, si aniga dushayda aad ugu soo
Us. Naayaa.
Waa iga xidha haddaba, iga xidha bas.
Farasi dimuqraadiyad farasi farasi dimuqraadiyada iga dhashay baakaatiyada iyo deg.
Dameer baa tahay walaale, dameer. Naagta waxaa tahay- naagta waxaa tahay 7 bilood la gelaysa.
Waayo, muur gala. Muur gala fadlan.
Ma ku taalla ka saartay?
Ma adkaysan karaan, ma adkaysan karaan de.
Muur gala.
Habraha wada dhalsalaalaqay.
Waaya.
Roganaysay baa tahay baa
Iga aamusi, habraha wada dhalsalaalaqay.
Ee xaarka digirta Madaxtooyadaa tahay.
Waayo, muur iga gala.
Naya, aamus, aamus.
7da bilood.
Aamus, anaa weligayba dusha kaa saarnaa, haddana dusha kaa saarane baakaatiyada iyo jaahilada.
Hadda kula yaabaya abar xun oo weelkiyo futuudaa tahay, taariikhdaada lagu sheegay.
Galmud Soo qabsa kaamirad, aniga adiga teena habar, soo qabsa kaamirad cajuusadii.
Habar xun oo 80 jidhaa tahay oo sawirkaaga
Ma adkaysan karta, maxaa la cartamaysaa? Ma adkaysan markaaga aan ku karbaashi.
Goob baa leedahay walaal.
Ma aamusi.
Boosaasa jaariyadaha ka ah.
Naya, ma aamusi. Boosaaso adaa wadnuhu ku caddaaday, ani Boosaaso uma baahniyi.
Gabadha ma maqashaan? Ma maqashaan?
Cambaya waxaan cunaa mushakal.
Habar daalan oo 80 jidhaa tahay, muudka gal, aray waa kaga dambayna qofkii hadlaba, aray waa u jawaaba.
Naayaa gal, 20-aa ku hadasheen isuma talisa yahay mixishootada.
TikTok waxba lagama xoreeyo. TikTok waxba lagama xoreeyo walaale, TikTok madaxweyne lagama noqdo.
Aa, soco. Naa waa lagula hadlayaa naaya, haddii lagaa aamusi jiro, lagaa xishoo jiro, lama joogo xilligii lagaa aamusayay.
Oo u sujuudaya, maxaan ku dhahay, gaalada u sujuuda.
Naa soco.
Waana la ridaya annaga.
Gaal adaa wataye hor iyo gadaal adoo gaal ku qabi jiray.
Hadda annagaa Gaalka kaad u dhaantaynaysa soo maaha 2000
Galmuud naayaa, midaan beejadii laga goyn adinkoo idin qabaa.
25 naagta gaalka u dhaantaynaysa soo adiga Iib gaala waa aray igaal ab gaal.
Askarada bilaa dhaqamada. Qaraarkaasoo dhan maxaa kaa keenaya? Qaraarkaasoo dhan waxaa kaa keenaya Xamar malidi isaga baxday. Maa ka baxdid Xamar? Xamar maadaa leh.
Galmuudka.
Maxay la qaraaraysaa naaya? Xamar maadaa leh. Naaya, Xamar maadaa leh. Naaya, Boosaasadii dhididka indhaha aa iska tiraysa, ku laabo, ku laabo.
Habaraya xuna cajuusadaahe.
Ku laabo, ku laabo. Dad TikTokaa wada timay, adoo kale waa rifi jira anige.
Qaranqada qaadanaya haddaad qaadanaysa, haddii kalena annaga meytida dhimatay nagu dulcaayi mayse. Midgaan yahay midgaantu dhashay, fadhi meeshaada.
Midgaani.
Muur gala haddaba, ha ka soo bixina, aniga ay wareerina. Geelaygi baa iga kala lumayba saad qaylidina u dhegeysanaya. Hal xaba kama haya geelaygi, dabeel bay ka dhacday. Waayahay, bal soo dhawaada mar kale. Falanqadaynu dib ugu laabanaynaa iyo Muqdisho iyo waxaad ka socda iyo hawsha taagan hadeerto oo ay u weyn tahay Senator Muuse Biixi, maxaa la idhahaa, Muuse Suudi, Muuse Suudi. War gabadhi miyaa la tuuray?
Aryaa Muuse Suudiyaa xoogaa la dhahaa yahay ninkan.
Kufaarkan weynaaday ee ummadda Ilaahay dhiig miiratada wuxuu la indhabeelay dhaasaa ugu shibaqsan yahay, waa ummadda dhiigoodii weeye. Kufaarkan caloosha weyn le, maxaa ummad calooshiisa ku maqan?
Assalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ee Qaatilka Bayratacay adeerkay waay adduunka Ilaahay qofka Habargidir xitaa markuu dooday u aqlay hadlaan ruuxa abgaa labada indhood bawaalaaya waa ku jiiraya isagoo digir ka soo dhargay maxogo dibirsano dhuuso badan buu ku jiiraya calatulla caleyh.
waa idin salaamay. Iyarkaad iyarkaad Ma ma dhegeyso. Gabadhi waa degtay, gabadhi waa degtay. Laynima maya Laynima saarna. Eeg eeg, gobonimada ka raaca. Gabadhi waa degtay. Gabadha soo celiya, qolka qol feera ka dhiga la wada hadli karo. Marka wakaas ku socda doodana, falanqadana ii dhiiba haddaad doonaysaan mayga falanqada.
Waraade, dumar baa na wareeriyey. Gabadhii kale miyaa la tuuray? Qolka ninkii maamulaya aaway horta?
Loo soo celi.
Rabtay walaalayaa tuuri lahaa markii runta loo sheegay.
Faysaqar may waa la tuuray gabadha waa la tuuray.
Ninkii qolka maamulaya aaway horta?
Aniga ii dhiib, anigaa maamulaya, aniga ii dhiib, aniga isaar xidigta.
Waraade, waxba ha maamulina horta. Aaway mid baa maamulayay be.
Soo galay inaad hadduu soo
Ma joogin sii
War bashaashada garaaca qolka oo dhan waa si kalaa loo dhigay, wixii oo dhan waa la bedelay.
laabto.
Intaan geela ku jeeday baa hawsha oo dhan la bedelay.
Qolka aniga isaar xidigta Anaa isku shaandheynayo, kala shaandheynaya, adigu isaar mudureetarka isaar igu tuur.
Kanaa wada kuwa hore hayay baa wax tuurtuuraya xataa adna waxaad waraade, bal soo dhawaada Senator Ciise, maxaa la Muuse Biixi, maxaa la Muuse Suudi oo iyo meesha wixii ka dhacay maanta.
Muuse Suudi.
Ha, maanta meesha wixii ka dhacay hawshaasaan falanqaynaynaa xoogaa. Marka bal soo dhawaada. Ninkaas in badan joogayo, maxaa u qoran ninkaas? Samawade miyaa u qoran?
Nin ma ihi, dumar baan ahay, ma ku socda, waan islaamay falanqada.
Hay, soo dhawow.
Haddaan dib usoo noqdo, Muuse sida markii ugu horreysay oo ereyadaas ku hadla ma aha, weligiis buu ku hadli jiray, laakiin Soomaalida waxbaa ka qaldan runta haddaan la isu sheegin. Soomaali heshiis dhaba mayna qaadanin oo ayada dhexdeeda mayna gelin. Waa la heshiiyaa laakiin wax heshiisoo dhab ah kama dhicin. Soomaali heshiis saxa inay u fadhiisato ay ku heshiiso, haddii kale qof walba statekiisa intuu xirto confederal uu isaga isxukumo. Soomaali saasaa u dambeynaysa, labadaas nooc inay noqoto way in heshiis dib loo sameeyo oo la wada fadhiisto, heshiis wadanka ka dhaco, ma ahan heshiis Jabuuti ka dhaco, heshiis Etoobiya ka dhaco, heshiis Kenya ka dhaco, heshiis Soomaaliya gudaheeda ka dhaco oo la fadhiisto. Dadkii hantida Soomaalida qaatay, taleefankii Soomaaliya lambarka haysta inay soo celiyaan, haddayna soo celinaynin wixii loo cafi karo loo cafiyo, Soomaali is cafiso oo run loo heshiiyo, aan ka ahayn ruux walba statekiisa confederal, qof walba isaga uu isxukumo, sida Imaaraadka oo kale isaga uu isxukumo.
Marka confederal baa tiri, confederal waxaad raacaysaa gobolkii waqooyi baad raacaysaa adoo gobol
No, waqooyi ma raacayo anigoo keligay istaagaya.
Hadda ka aamusay Ha dhamaysee.
Waqooyi ma raacayo, waxaan waqooyi u raacaynin, state weeye, ma ahan gobol dhan baa state waaye, gobol walba isagaas maamulaya, ma ahan inaan raaco waqooyi.
Meesha ma ahan
Confederalka waxaa weeye state ba hadda like Maraykanka oo kaleeto federaalkiisa wuu qayaxan yahay, laakiin Soomaaliya ma qayaxano oo wax ma la kala saarin, waayo Maraykanka laba jeeraa la bedelay magaalo madaxda. First New York ahayd, kadib Philadelphia ahayd, waa la isku qabsaday. Kadib waxaa la sameeyey Columbia County baa la dhisay, kuma state kama tirsana hadda magaalo madaxda Maraykanka. Waxaa laga soo gooyey Virginia oo half ah oo markaas la deganayn, qof sheeganaynin, iyo waxaa laga soo gooyey in Maryland, halkaasaa laga dhisay, waayo Maraykanka way soo martay historyganeeto. Aniga waxaan soo dhageystay cajalad nin ka hadlaya Hawiye ah, wuxuu yiri Soomaaliya markii la heshiiyey, Soomaalida oo dhan waxay isu kala raacday in magaalo madaxda Muqdisho laga bedelo. Markii laga bedelo waxaa weliba waa la yacni waxaa la propose gareeyey Ceergaabo magaalo madax in laga dhigo. So waxaan sameynay yidhaahdeen, confederaalkana waxaa riixayay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Marka waxaan sameynay, Cabdullaahi waan tashanay haddaa Hawiyanahay, maadaama 11 gobol ay leeyihiin Daaroodka, oo haddii la yidhaahdo gobol waa loo xisaabtamaya, waana laga gobol badanaya. Marka waa fikirnay annaga, dib isugu noqonay, waxaan la heshiinay bay yidhaahdeen Cabdullaahi Yuusuf, waxaan niri waxaan ku ogolaanaynaa yacni federaalka, madaxweynena waa kaa dhigeynaa. Wuunala qaatay. Markaasaan badbaadinay dhihin Muqdisho waa go-aan, markaasaan badbaadinay. Haddaan markaas badbaadin lahayn, Muqdisho way ka wareegi lahayd, maadaama Soomaali mar walba magaalo madaxda la sheeganayo anaa iskale, anaa iskale. Adduunka kalena way soo martay, waayo adduunka waa la fiiriya historyga. Maxaa marku waxaan ay soo noqdaan, maxaa bedeli kara? Laba shay baa bedeli karta: Soomaali intay fadhiisato, heshiis run loo fadhiisto, aan ka ahayn qof walba statekiisa ha maamusho sida Imaaraadka, qof walba state walba soo hoos wixiis ku jira isagaa lasoo baxay, isagaana isxukumaya. Calankaas iyo waxaa ka dhexeynaya.
Iyo baasaboorka. Baasaboorkana magaalo kale, magaalo kasta iyadaa samaysanaysa, maahan in loo soo doonanayo Muqdisho. Waayo dadku waxay kala fahmi laayihiin magaalo madax iyo waxaa la kala fahma state. Muqdisho markay magaalo madax ay tahay, meelay ka tirsan tahay ma aha state, ma aha, waa magaalo madax Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan inay udhexeyso way gobolada xitaa inay Soomaali kasoo baxdo weeye, yacni degmooyinka Muqdisho inta Soomaali ay dhan tahay inay kasoo baxdo wey. Haddaan saas la sameyneynin, Soomaali dib ha isugu noqoto. Waayo waxaan 35 sano soo daba jiidaysay, weligeed isdaba jiidaysa, waa la isdaba soconaya, dowladna ma dhismayso. Marka Soomaali runta intay isku sheegto.
Soo gaabi, haa, soo gaabi, haa.
Labadaa shay baa shaqeynayo. Wiilka dhahay waqooyi baa la go-aysa, waqooyi waxaan la go-aya ma jirto. 1954kii aniga waxaan haystaa inaan keliga istaagi kara baan soo seexday, haddana Soomaali baan ahay still. Waxaa waqooyi la go-aya ma jirto. Hargeysa iyada Hargeysa isku noqonayso, ee dhulka gudubirsiga ayagaa is xukumaya, hartigana ayagaa is xukumaya. Hadday rabaan laba gobol ha kala dhigtaan. Waana idinka baxay.
Adiga imika calanka kuu saaraa ku ka shaqeeya le qolada Warsangeli mid qaybo meel bay ku jirtaa, qaybo meel.
Calanka ii saaran wuxuu dhageyso. Maraykanka state walba calan buu leeyahay. Calanka ii saaran meel yuu ka shaqeyn.
War annaga Maraykan ma joogne, waxaan ku calankan halkuu ka shaqeeyaa? Gabadha ma gabadha wareersan baa?
Ma wareersana.
Annaga Maraykan kama
dee anaa ku sheegaya. dhageyso.
Maxaa saacadda kaaga fadhidaa?
Haye.
Maya, maya.
Maxay tahay?
Calanka ii saaran
Maxaa kaa galay?
Waa su-aal furan, waa su-aal furan walaashay.
wuxuu ka shaqeeyaa. Maya, su-aasha rabaa inooga jawaabto. Calanka ii saaran wuxuu ka shaqeeyaa
Waa su-aal furan wey, waa kaftan.
Sidii qof naxsan oo kale tahay oo qaracana.
Naftayda uu ka shaqeeyaa, aniga naftayda.
Gabadha walaal.
Waayo aniga waxaa aaminsanahay in aan 800 oo sano aan jiray, maaqir aan ahay oo magaca Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhisantay aan ka magac weynahay. Calanka Soomaaliyeed niyadeedu Calanka.
Waa ku fahmay. Marka waqooyi bari kama mid tihid iyo Puntland oo aad ku dagaalka kala qaybto oo ku jirtid dagaalka argixisada, ma ka baxdee?
Dhegeyso, waqooyi bari iyo Puntland labadaba way dhisan yihiin. Kowdhe, calankaana anaa aaminsan, waxa ana aaminsanahay wey. Hadday Soomaali saas kusii socoto, ruux walba statekiisuu tegayaa. Waana ka baxay.
Ag inankii meeyey calanka ka sheekeynaya ya Baaruudow.
Asalaamu calaykum. War ninka qabaan, war ninka qabaan ahaa caawa.
Baaruudow, waxaad ku khasban tahay Soomaaliya.
Inanka Calanka sheekeynaya wuxuu ka xun yahay 11-ka state ay qabiil leeyihiin.
Wareer ninka qabaan ahaa caawa, dacwadeeda aan gudubsadee.
Ku soco, dacwada gudbisana qabaan waa biisiya, ku soco.
Haa, ma qabaan baan dacwada u gudubsanay.
Ma ku soco.
Ma fiican tihiin?
Haa walaale, markaan doonana waan iska carab beelaa, ii dulqaado, ku soco.
Haye, maxaad ka hadlaysaan caawa?
Hadda warba ma hayo ninka kani.
Haa dee haddaan soo galaya, maxaa inii program ahaa?
Hadda dadkii kaa soo horreeyay aawa marka qof.
Waryaa qamaanow.
Kaasaa la falanqeynayay Muuse
Gargar iyo baahiba gabi waa xalayta waad iga seexatay moogta.
Dadkan annaga Ilaahay nama tusa, moogtay meelahay ka hadlayaan.
Midaas isnabay soo boqoradaabaa waxa weeye qoladii maxaan ku dhahaa qalasyadii iyo maxaan ku dhahaa jaalla kacaan dhamma u weyn yahay bay lugaha ii qabatay moogta.
Wallahi.
Ma garan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka xalayta waad iska seexatay, markii ugu dambeysay waxa laygu yidhi, mataqaanaa? Qolka annaga iska leh baa laygu yidhi, ma garata? Markaasaan fahmay inay naclaa waaridka ku yaal soo wadaa, waa carara.
Maya, soo dhow, soo dhow. Haddan xitaa ma Mas-uul saraa meesha maamulaya.
Waa kugu dhacay.
Madax baan isku tuuray.
Waa sida hadeer naga gaadhay oo kale dhinaca adiga dahaba ku yaal baa dhici gaadhay.
Wallahi abta haddaad joogi lahayd, wallahi waa joogi lahaa, moogta. Midaas dhiig male, moogta, boqoradda ah ha ku gablanna midaas, ma garat. Aha. Odaygi dhammaan.
Abti gabadhu waa garaadada, way kaa celin lahayd. Waxaan u malaynayaa mid jifadaada abaa jacayl kaga baxaya, xarash bay ku haysa.
Xarash bay ii haysay, maya, odaga kacaanka odaguna waa weynaa moogtaa dham.
Marka iga dhaansan lahayd. Talow may hurudaa, xane xaal male baa la yimse way maqan.
Way hurdaa aan mala.
Way ka dhaansanay inaad ninkan kaa maslaxayaay, waa abtigaa iyo ishiisa kugu dhicine.
Haddaaba iyadoo Odayga dhammaha baa la joogay.
Abwaanada ummadda Soomaaliyeedna waa salaamahayaa. Ma garanaysa?
Odayga Dhamaaha baa la joogay, odaga aad u ixtiraamaysa.
Halkaasi abwaanadan uga degahayaa ee soo qabta.
Yaad oga tegi.
Mar way anaa seexanaya, iska joog mar warsane.
Maya, ha seexanina, bartaada iska joogo.
Anigu maxaa baan joogay? Aniga walaala dantayda way ma dhigin, waa barbay bay igu dhowday. Habeen wanaagsan.
Wallaahi billaahi tallah.
Waxaanayna idhi.
Haa, waaban dambaabay, waaban dambaabay inaan waxay ahayd.
War nimankii Hawiye aaway ee meel saarnaa miyaad ka horteen?
Nimanka Xamar.
Maanta korinaya iyo ka xanaaqaya dee, way caytamayaan, way dagaalamayaan.
Nimanka Xamar lahaa Waa abtirsadeen, ma garat.
Waa taas hadda soo qabsatay kol, waa taas ay inoo sheegtay Faahima. Wax ku soco walaaley, waa kuwa Hawiye. Ha.
Wareer ama meeg baa socday, ma iska degaa?
Maya, waxaa waa la falanqaynaya Muuse ninka la ahaa Muuse Suudi iyo hadalkiisii maanta iyo maanta golaha sanatarada.
Mitueeda walaale.
Ha, waa in
Qofka xajiye mito in adeer ku socda.
Dadkan wadaa masale maxaa ahayn meesha qamta?
Faisa baa dhowr jeer la tuuray. Faisa sii.
Yaa la tuuray?
Dee wataasa hadash Faisa maa ku socoti baayo.
War Hodman siiya, Hodman.
Waa qaracan oo meeg baahiyey, meegii joogsaday bay aragtay.
Waa ku salaamay Qamaanow, in adeer adiga iyo asxaabtaada.
100% soo dhowo sidoo kale.
Ee qolkaaga waxaaba laga saara u malaynayaa mugdi, waaba soo qabsan waaya caawa.
Amaano waa ku salaamay hadda imide.
Maanta awaad joogtaan moodaya cabaar kale oo dhan biisi baan galoo mas-uul saraan ku ogaa meesha waan kaa qaadan adeer, soo dhowo adigana.
Midda labaad Naala Naala.
Miyaad maqnay? Cabaar baan ku xantay, miyaad maqnay?
Aniga?
Boqorada.
Waa maqnaa haddaan.
Sakay cafi, duuduub igu cafi, duuduub.
Aakhire.
Anigu cafi maahay, hadda waa ku socday.
Aakhire meesha caawa dhan hoos.
Ama isiiso.
Waa imaqli weyday walaalayaal, wax yar ma isiisaan hal daqiiqo.
Ku soco, ku soco walaale, qof halkaa wax soo qorqorayaan ku yidhi anigu hadda waa carab laahay Ha igu fogaanayaan ku tuurine.
Subax oo dhan bay lugaha i haysay.
Anagu hal daqiiqo.
Shala Subax oo dhan bay lugaha i haysay. Gabadhaas abtiga aanu ahay oo boqoradda ah intaasay xantu ahayd. Qolka waxaan iska tuuray ma iyadoo lay dhihi rabo qolka annagaa leh baa laygu yiri oo waxaan siri nacla waaridka ku yaal baa soo socota, waa carar, ma garat? Boqoradda waa ku salaama.
Aniguna waxaa tiri gabadha ayaan abtigeedinu kaga dhicin oo waxaan idhi abti mid jifadiina baa jacayl kaga baxay ee ka raali noqo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Oo abtiyow, waxaa ku weydiiyey hadda markaad dacwoonayso shalay ila meega adaanba kuu badinayo laba laba jeer kugu soo celinayay, maxaad afkaaga ugu aargoosan weyday? Ila qofna kaama soo dhexgelayne, yaa ku maagay? Adiga dhan baa wada hadlayay, kumuu caayin, kumuu cadaabin, adaaba abtiyow caybtamayo lahaa, garan maayo waxaad ku hadlaysa, ku dhegaysan maayo, adaaba lahaa abtiyow, micid baa gaar ku saartay. Bismillaahi.
Maya, qolka annagaale markay sheekadu marayso ma lihidin inaad tiraahdaa la rabay moogta, markaasaa
Annagaala laguma dhihin. Wuxuu ku yidhi dhamme qolalka aad joogtid markaan kugu imaado inaadeer sidii qof cadow arkay oo kale hana tuurinina, ee sida hadda uu noola dooday sidoo kale noola doodi, saasay.
Maya, taas adaa maqlaysa, ee tii kalean maqlaayay moogtahay.
Amaya taas keliyuuba ku yidhi dee adaa.
Qamaamo, wax yar ma isii kartaa?
Ay, waa ku siinayaa.
Caasho adaa inta fiican maqlina, intaasay ahayd inaadeen.
Tobigii May maqashaan, tobigii waa la bedelay.
Qamaamo.
Ah, but adiga tobigii waa la bedelaya hortee gala mood.
Walaa gabadha ayaa taxriirteeda naga daayo.
Qamaamo, aniga isii.
Ninkii barafuunka soo saar ama odaygaas soo celi, odaygaas soo celi sheegtay dhulka Soomaaliya kala sheegtay.
Waa sheekaad gasheen odaygan ka falanqooda haddii kale.
Qamaamo, qamaamo, aniga isii baalka de.
Amay odaygaa dhulka Soomaaliya kala sheegtay
Qaadade.
Ee Anigaa la siiye.
inaadeero.
Ha, bal ka gala.
Ha, odaygaas soo celi.
Ha, horta waxaan ku idhi ama iska qayli ama iska buuqa. Walaal, anoo hawiyaa baan Xamar lahayn muduloodaale marka caasimadda aad rari kartiin, anoo caasimadaan rahena baaga ku haysa. Horta foolxumo cid kuma caynaysaan. Ninkii shalay hadlaayay adeerkay Muuse Suudi isku fiiri. Anoy adoo ma jeerteebaa Dhulbaanta iska dhigtaa, laakiin kuu cayman. Aad baan uga xumaay gabadha caaw intay halkaas soo gashay dad Soomaaliyeed caynaysa, aad baan uga xumaay, laakiin adoo ma jeerteena Dhulbaanta iska dhig dadkaaga.
Dadka
Waxaan ahay doodaada ku socota isoy.
Nasabiintooda.
Waxay ku hadashay baad Maxaa kaa galay Jeertaan iyo Dhulbaanta dhexdooda?
Kuu caymayno.
Maxaa ku gelaya? Wiyaad fuushanayd, waad edab daran tahay. Jeertaan iyo Dhulbaanta dhexdooda kuma qaada walaalayaal, awrkaaga fuul, waad edab daran tahay. Annagu 7 bilood baan 3 sanad baanu sacabka kuu garaacaynay oonu digirta taageersanay. Hadday wax soo kasoo kordhayaan halkaa ma soo socdaan.
Waayo, waa 5 daqiiqo, qofna iyo qof ka soo dhexgala haddii shaqayo.
Qabaan oo hadhow isoo qabo, hadhow.
Waa ku dooranaya aray, waa ku dooranaya, miyaan kugu ammaanaa? Hanaga kaxaa meesha, waanu kugu caajisnay, ana wareerinay. Adoo ma jeerteena baad jeerteen iyo Dhulbaanta nayaa laba gabdhood oo walaalaabaa laba nin walaalaabaa kala dhalay. Annaga Habar Gidriyo iyo Abgaal ma kala sheegne, hanoo kala leefin futooyinke, futadaada aamin madow.
Waayo, ka gal, ka gal, bal gabadhaasa iska leh mafown ha soo bixi. Qaado, qaado gabadhan.
Dhacay.
Quraanagu u baxayaa dee, wayna hadli laadahay.
Midda labaad fowso, midda labaad gabdhuhu sug sug.
Dhulbaanta iska dhigaysta markay Siyaad Barre naagtu caayayso, ay Cabdillaahi Yuusuf caayayso, ay Boqor Burhaan caayayso, naya aniga adhi seexin maysid, nayaa doqonna miihi, bilaa dhiigna miihi, nayaa naagta Siyaad Barre oo lafihiisii duugoobeen Iyo ina Yuusufiyey caayaysa. Miyaad rabtay inaan ku ag fadhiyo dibigii saddexdii dibi ee midna caddaa, midna madoobaa, midna casaa, ee midba maalin la cunay? Aniga walaale afar habrood oo kuu niikiya oo Dhulbahanta aan waxba fahamsanayn haddaad aragtay oo Firdhiya soo dirsaday, nayaa bilaa dhiig ma ihi wallaahi oo bilaahi oo talla intaad madaxdaydii caydo adoo digir cunay inaana kuu daba dhaqayn oo aana ku oranayn waa arrintaa Siyaad Barre meydkiisii ku soco, waa saxaadan lahayn Xamar anigoo aleh aray adeerkaaga markuu yimid buumuu xirnaa aray doofaara ku dhashay aray waa ku dilaa. Maa kaa dhagaystaa maya?
Qabaan waa maxay meesha ka socda?
Ma waxaasaan kaa dhagaystaa? Ma bilaa dhiig baad imoodaysaa?
Yaa qabaanow, qolka dee qol nin weyn baa ku
Adaa Majeerteen ahaa Dhulbahanta sheegataa nayaa Majeerteen iyo Dhulbahanta laba nin oo walaalaa weeye.
Dumarkaas caawa dhan way
Maxaa dhacay?
Labadabana waan ahay anaa adiga kule haweennimadaada aami.
Qabaanow.
Naalay ma joogto.
Naalay wax kalaaba ka daran, naalay wax kalaaba ka daran.
Horta qabaan may maqashaa? Halow.
Wax kalaaba ka daran warbaahinkaada gabadha.
Marka haddii dooda kulaatay, waa soo dhegeysateen dooda. Waxayna ku saabsan tahay inay ummadda Soomaali maanta taagan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulalkii waa iibiyey, dhaqaalihii intuu ka baxay, inteena lagu shubay, hanti dowlad miya ma aan hanti shaksiyada lagu daray, dhaqaale akoonka madaxweyne ku shubta waaye. Ummadda Soomaaliyeed intuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markiisa labaad soo laabtay, wuxuu damcay inuu dalka iibiyo, waana iibiyey. Ummadda dhan dhaqaalihii dhulkii hantida guud waa la bilaqaystee. Dhaqaalihii haddii shaksi ku dhacday, biliqa maxay dhaantaa? Marka dadka ganacsatada laga iibiyana beri kamaan haddii dowlad timaado waa laga qaadaa. Senator Muuse Suudi waaba xanaaqo taagan, war adiniyow Muqdisho haddaa hawiyana anagaa iskale, adi maxaa kaa quseeya? Senatorow, waxaa u baahan tahay inaa isbitaalka caafimaadka lagu geeyo tamaamatid, waxbaa kaa qaldan, maadaama focuskaaga ina magaalada Muqdisho la ka hadaysid. Muqdisho annagaa iskale, annagu hawiyaa iskale, Xasan hadduu iibsado xaba kaama quseeyo. Senatarkii waa la isqabsada. Doodaha kulna waxaa ka dhaca dadkii Muqdisho ee kasoo jeedo Daarood ee guryahoodii ka tageen ay dib Hawiye u qabsadeen. Guryihii markii loo tagay, ninkii warqad tagaa imaanaya, warqadiisa warloogiisa wato, gurigu taga, wuxuu guri anaa iskale cadee. Marka waa kana injineerkeena inuu asile way cadaanaysaa nootaayada markuu tago. Kadib ninkii markii oo guriga adaa iska leeyahay sii dhaqaaqaaba, nimana laga daba diraa, waa la dilaa baashi, warqadiina waa saasaa looga qaadanaa, warqadii ayagaa isku qoraya, warqadii sharcina sidaas. Gurigaas marka maanta laga bilaabo wuxuu noqonaa guri ayaga waaba ka iibsanay taagiin, asagaan ka iibsanaba, ninkina waaba dhintaba. Marka dulmi ka socdo magaalada Muqdisho masii noqon kartaa caasimadda? Dadka ku nool oo balweynta sharafta laawiye waxay taagan yihiin annagaaba dhib ku qabnaba. War haddii laga dulqaadayo, annagaa dhib ku qabno oo dowladnimadii dhib ku qabno oo maalinkaas wadda naga xiran tahay oo xorriyad aan u joogo magaaladeena, ha noola daayo, meel alle meesha rabaa loo raro. Qaarna waxay yidhi maya, caasimadda haddiina laga wareejiyo mashaariic ma jiro, investment ma jiro oo la maalgashanayo, dad dibadaa ka imaana ma jirto, noloshu way adkaanaysaa. Laakiin magaalo kale haddii la dhiso, dhismihii dowladdii dhexdham xaggii u wareegayaan, shaqadii dowladnimo xaggii u wareegaysaa, dhaqaalo fara badan, magaalooyin cusubaa dhismaayo. Magaalooyinkaas dhismaa aniga dan nooguma jirto. Caasimadeena inay noo weynaato, dadka nagula noolaadaan. Waayo haddii nagula noolaanayo, caasimada ka dhiga mid la wada leeyahay. Kaska daaya hadallaa isticmaalaysaan unukaala dhehaysaan oo awood qabiila isticmaalaysaan, daaya. Waa meel dowlad ummad Soomaaliya wada dhisatay. Shalay markuu dowladda la dhisay Soomaaliya wada lahayd, qabiil looma dhisay, qarnaa loo dhisay. Xasan hantidii guudan wuu xaraashay. Markii shalay la dhisayena looma dhisay Hawiya dhulkan iskale ee Soomaaliya iskale, qarnimaa la aaday. Qarnimas haddii la rabo in la aado, waa in laga gudbaa qabiil. Haddaad taagan tahan annagaa qabsano, meel kasta taabsanay, dowladnimasay ku shaqeyna. Marka senataradii dadka waxay isku raacsiin, war meeshaan laguma noolaan karo, intuu qabiil haysto laguma noolaan karo. Hadda markuu Farmaajo imaaday oo foodada ay bilaaween, jaa waxaaba la bilaaway in magaaladii beegsiga la bilaabo oo dilkii la bilaabo, layidhaha Farmaajo hadduu soo galo wixii asaa wataba. Qorshaha laga damacsayna ololaha lagula diriro. Asxaabii soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.